Haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa shir ay isugu yimaadeen ku baaqay in la ilaaliyo kootada haweenka ee baarlamanka Puntland, kadib shir ay maanta isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo. Sida warbixinta warkani ee halkaas nooga soo diray waryahayga Sagal Taatiko.
Xaflad ay kasoo qayb galeen haweenka gobolka Mudug ayaa waxay kaga tashanayeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen golaha wakiilada Puntland, hadda xulitaankooda si xowliya uga socdo dhammaan gobolada Puntland. Haweenka halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxeen islamarkaasina ay ka hadleen sidii ay ugu doonayaan inay uga mid noqdaan golaha wakiilada ee Puntland. Haweenka ayaa intooda badan sharaxeen islamarkaasina sheegay in ay taageerayaan Raxmo Xabiib Jaamac oo hore uga mid ahayd golaha wakiilada Puntland oo hadda waqtigeedu dhammaanayo. Haweenkii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid maanta annagoo ah gabdhaha gobolka Mudug inaan ka hadalno xubintii gabdhaha gobolka Mudug ee ugu qaabilsanayd baarlamaanka Puntland, annagoo taageersan oo jecel oo ku qanacsan. Waxaana codsanaynaa Islaan Bashiir Islaan Cabdile, waan uga mahad celinayno sida quruxda badan oo maxaan ku rahdaa noogu ogolaaday awal, haddana inuu sidii oo kale noogu ogolaado oo xubintayadii aan ku yeelano gobolka Mudug. Gabadhayadii aada iyo aad baan ugu jecelnahay, ayadii baana maanta xafladan isugu nimid.
Waxaan rabnaa inaan halkan kaga hadalno xubinta qoondada haweenka baarlamaanka ee Puntland. Waxaan salaan sharaf leh u jeedinaynaa baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha, iyo salaan sharaf lehna waxaan u jeedinaynaa Islaan Bashiir Islaan Cabdile oo u taagan xaqiijinta xubinta haweenka, islamarkaasna u dhabar adeegay suurtagelinta qoondada haweenka gobolka Mudug. Waxaan ka codsanaynaa islaanka sidii hore oo ugu saan uga baranay soo xulidda qoondada haweenka ee baarlamaanka iyo hirgelinta. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba annagoo ah haweenka gobolka Mudug inuu aan qoondadeena sideen u helno.
Gabadheenna walaasheena oo horeyba xilka inoo ku haysana, Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyo xilka ay qabanayso oo aanu la jecelnahana tii u dhabar adagta Ilaahay inuu ka dhigo. Gabdhahan isugu yimid xafladan aan ku dooranayno, aynu ku raadinayno, aynu ku codsanayno, aynu ku baraarujinayno isimadeenna iyo intii arintaa horena ugu dhabar adeegtay haddana ku jidha taladeeda. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa qoondada aanu leenahay haddii aan nahay gabdhaha Mudug. Waxaanu codsanaynaa xubintaa annaga oo ka codsanayna dhammaan ka qaybgalayaalka qoondooyinka baarlamaanka Puntland, isimada oo uu ugu horeeyo Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Waxaanu leenahay xubintii ay lahaayeen gabdhaha Mudug oo aysan hunguriyeyn ragga doonaya inaan waxba soo dhaafin.
Madashaan aan taageerada ugu muujinayno xildhibaanada Raxmo oo mar labaad isku soo taagtay inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan rajeynayaa ama aan ku hanweynahay haddaanu nahay dumarka gobolka Mudug inuu codsigayaga uu gaaro. Ugu horeyn islaamkiina sharafta leh, Islaan Bashiir, islaamkiina waan ku baranay inuu gabdhaha mar walba garab istaago, si sharaf leh uu garab istaago. Waxaan kaloo fariinta u diraynaa odayaasha beelaha, odayaasha soo xula xildhibaanada. Horta meel walba waan ku dulmanahay. Mustaqbalkan waxaa iskale gabdhaha Puntland, gabdhaha gobolka Mudug iyo gabdhaha Gaalkacyood intaan aan joogno aan iskugu nimid. Waxaan rajeynayaa marka inay odayaashu garowsadaan xubinta gabdhaha inaysan qarin.
Sagal Siciid Taakilo, TV iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.